Qofka xumaanta u reeb. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Waajibay kugu tahay inaad dadka xumaanta ka reebtid. TikTok hadday meel xun tahay, waajibkii qof muslimaa tahay inaad dadka ka reebta, adigana ka baxda lagaa raba. Hortaas qabo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kasta joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacba kusoo aragteen badhowaan, barta TikToka waxaa ka dhacay meher nooc uu yahayba aan aada loo garanayn, islamarkaana ay hadalhayn badan bulshada ka dhalisay, iyadoona meherkaasi ay si wada jira u qabsanayeen gabadha lagu magacaabo Saare Qosol Wanaag iyo sidoo kaleetaba ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo dadku ay yirahdaan Sheekh. Inkastoo dee culimada baraha bulshada ay wax wanaagsan kusoo gudbiyaan, haddana ninkan inta badan dadku waxay ku dhaliilaan in uu dee sheekhnimada ama markaasi diinta uu gabaad kaga dhiganayo, islamarkaana uu rabo inuu siyaabooyin kala duwan uga faa'iidaysto. Marka meherkii markii uu dhacay, dee waxyaaba aan logic ahayn ayaa meeshaasi ka dhacay. Dabcan intiina badan waa soo aragteen, ma raba in hadda dib idinkugu celiyo, laakiin culimo badan ayaa aada uga hadashay. Weliba dood ka dhaceysay isla baarta TikToka ayaa la keenay, su-aalo badan oo la weydiiyena lifeka ayuu iskaga cararay Cabdiraxmaan ninka lagu magacaabo, taasi oo hadalhayn badanna baraha bulshada ka dhalisay. Laakiin gabadha waxay ilaa hadda ku adkeysanaysaa meherkii dhacay inuusan ahayn wax jiro, magaca ay sheegtana uu yahay magac faalisa ah, Faadumo hebel hebel ah iyadoo la dhihin, laakiin magaceedu yahay Saaro hebel hebel, sida markaas ay sheegtay. Meherkana dabcan wuxuu ahaa laba door iyo hal diiq. Marka waa waxyaabo inay kaftan ahayd waa loo jeedaa, laakiin ninkan isagoo dacadeeda, I think inuu gabadha run u rabay iyo waxaan kala garanaya iyo in kale. Weliba xitaa dad badan waxaa la yiri ka laaba go-aankaaga, waxaan waa ciyaar, waa TikTok. Marka su-aalo badan ay dadku aada isku weydiinayeen. Marka waxaan fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey oo ku saabsanaa sida bulshada ay uga hadashay, dadka waaweyn. Xitaa waxaa go-aan lagu gaaray in loo yeero culimada waaweyn ee ku sugan magaalada Nairobi iyo dalka dibadiisa iyo gudaha dalkaba, si arrinkaas su-aalo ku saabsan loo weydiiyey, maadaama arrintu marmar ka dambeysa cirka isku sii shariirayso, gabadhu ay walaac badan dareemeyso, ninkan uu ku adkeysanayo, dhahayo waa xaaskeyga, meel ay dabcan aadaysa ma jirto yiri, mana furaayo. Marka I think in idinku aada loola yaabteen markaad aragteen badankiina. Culimada hadda laleeyahay waa loo yeera waxaa kamid a Sheekh Umul in lala xiriiro iyo Sheekh Shibili. Culimo badan ayaa la sheegay oo caana markaasi in madan loo qabto ama su-aalo la weydiiyo iyagoo bandhigyo qabanayo kale. Inta badan Sheekh Umul masjidka masaajida Nairobi ayuu jimco walba khudba ka jeediya oo ku leeyahay. Haddana Ramadaana lagu jiraaba, bacdu taraawiix ama taraawiix intaan la gaarin, markii afarta rakac hore la tukado, afarta kale intaan la gaarin waxaa jira tacliiq la jeediyo, inuu qayb weyn ka qaadan doono su-aalaha. Laakiin inta badan jimcaha ay tahay ama madalla gooni markaasi uu qabto su-aalahaas lagu weydiin doono. Adigu daawada, see kula tahay? Bal fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan. Meherkii dhacay ma sax baa mise waa qalad? Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey.
Diinteena anaga dhedheel maahan. Diinta way fududahay, laakiin dhedheel maan, Cabdiraxmaan.
Okay, nin sheeqa ii soo qabo, nin sheeqa yimid ii soo qabo oo say noo mari soo qabo.
Maalinka aan like habeenka aan ku saarnay, laakiin aan caladay wax u kaliftan oo kale waay. Cabdiraxmaan, meel xun inay kala gaarin ani aad hadayni WhatsAppan kaa soo wacay, WhatsAppkayga baloogan kaa soo saaray.
اسمعي يبقى يرفع ضغطك.
اسمعيني انت، اسمعيني.
انت هدي نفسك لانه يبقى يرفع ضغطك.
Hadayni WhatsAppan kaa soo wacay.
Adiga ala hadlay, aniga noo daa, annaga noo daa, ala hadalne.
U kalifin inaan wax ani inaan ku dhaqmo aribin.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Horta annaga noo daa, ala hadalne, aniga noo daa.
Daahir Cali maqlaysaa? Daahiro, Daahiro, maqlaysaa? Ana hadla, sug waxyar insha Allah.
Annaga waxaa
Haddaay waxaan sug aan hadlo.
Buuqaa afur jooji.
Aan hadla, sug walaal. Khayr insha Allah. Gabadhu horta way kulaatay, isdejiso, ma garatay? Cid cirdigeeda ku xadgudbaysana ma lahan, cid sharafkeeda ku xadgudbaysana ma lahan, cid dulminaysana ma lahan. Bal waxaan jeclahay wax kasta oo ayada farxaddeeda jeclahay, dhibaatana lama ogoli inaan ku
Gabadhii waxayna raalli ka ahayn baaba ku samaynaysaa sharafkeeda, taasaa ka mid ah.
War bal suka, su'aal ay weydiin, laa tus'al sheekh.
Hadda maya, ina adeer meher.
Laa tas'al, laa tas'al, ay weydiin.
Jooji.
No, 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 hadda jini adiga, hadda jini annaga kaa qabanayna, adiga ruur waxaa kaa qaldan.
War annaga adiga la hadlayna, adiga xaq fududeey. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Saara, caadi iska dhig, soo qaba ninka, waa la doodaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, soo qabo.
Cabdullaahi, Cabdullaahi Duf lama qabi jiraa?
Dood ma jirto.
Haa.
Wax laga doodo
Cabdullaahi Duf af macaan ee Daahirow, Daahirow, adigu inaad wax dhexdhexaadis ma rabtid, inaad wax dadku qoorta isku gelisaa rabtaa, ma garatay? Daahirow, hadalkaan meesha ku daminiyo, wixii dhacay way dhaceen.
Qofka hadlaa magaciisa maxaa leedahay?
Wixii kaleenta niyo meesha hadalkaan lu damiyo, kaftankeena kalbaashaalkeena noo Naga daaya.
Qofka ii hadlayaa waa magaciisa muxuu yahay?
Maya, meesha hadda wax yaalaba in diinteena loo gufo, diinta gufitaan meesha ma yaalo. Wixii kaftanaya kaftan waaye. Cabdiraxmaan dadka wuxuu u fahansiinoyaa waxa inay reality tahay, wax reality ay tahayna meesha ma yaalo. Sug sistere, Cabdiraxmaana wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhacsiiyo inay waxaan run ay tahay, inkastoo uu og yahay inay kaftan aan tahay. Gabarna haddii la nikaaxaayo, fulaana binti fulaana binti fulaana binti fulaana aa la dhahaa, waa lagugu nikaaxay. Gabar magac been sheegata horta nikaaxaas.
Say no more soo qabo bal in adeer, say no more soo qabo.
Horta adiga say culummada noo soo qabo adiga.
Soomaali Maskaxda meel ay ka galaan iyo Culumana looma baahno, shiikhna looma baahno, culumana looma baahno.
Fiiri, Ruru, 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 may maqlaya? War Ruru, may maqlaysaa horta Ruru?
Waa ognahay ilmo.
May maqlaysaa in adeer?
Waa ku maqlayaa.
Artist Ruru, in adeer.
Maxaa shiikh loo dhex gelinaa? Sheeka beenee meesha taalo.
Hadaayaa la keenay haddaay Soomaali Maxmed ilaa ii kale isqanciyaan sheekhu uu keenay. Ani already waa qanacsanaya, ma fahantay? Ninkan oo mar soo sheegaya saxan Cabdiraxmaan diinta dadka loo Dadka diinta loo soo diray, sister, ay dhegeyso, dadka diinta loo soo diray inay dhibaateeyaan mise canqaladeeyaan mise dadka ay qalad ay aga dhadhacsiiyaan waa Cabdiraxmaan.
Sistere, nafsad ahaantaada.
Cabdiraxmaan nin diin haysta maahan. Cabdiraxmaan wadaadna ma ahan. Khamiiskaas wuxuu u soo gashtay Cabdiraxmaan diinta inuu ku sooladay.
Okay, Saara, hal su'aal aan ku weydiina. Saara, Saara, hal su'aal aan ku weydiina. Adiga hadda waa xanaaqsantahay, maxaa xanaaqsantahay faasi?
Maxaa xanaaqsanaa waay labalaba waxaan uu ku dhaqmooyo uu ku hadlayo ani as waa wada kaftanay waay oo serious iga dhigo.
Haddii wixii kaftan ahayd, adigu waa xanaaqsantahay, hadda maxaa xanaaqsantahay faasi? Kaftan ay ahayd, laakiin maxaa
Mustaqbal lahaa ahaye naagta yeelaysa, naag nin qab nin kale guursanaysa, ninka yeelayaa waay. An naag mustaqbal lahaa, naag inay guursata rabtaa, maxaa qaldan? Wixii kaftan ay kaftan waay.
Sistere, midaa kuu sheegaa.
Caruurta laga dhaadhicinayo inaasaan laisku guursan karo. Afaarahan diinta u gudbosaa war meherka saan ma ahan, guurka saan ma ahan. Inaa xanaaqo danta ay u kala feesa, sababtoo ah diinta qaladaa laga sheegoyaa. Goorma saan maxaa laisku meersan
Wax wax khaldan wey, wax khaldan wey waxaase. Nin hadda inta imaaday diinta ku ciyaarayo.
inta oo wuxuu sii taagan Way saxan tahay, way saxan tahay, way saxan tahay.
Khalad wey.
Okay, hal su'aal aan ku weydiina, hal su'aal aan ku weydiina. Qalad ma ahayd lafteedaba in diinta oo lagu ciyaaro oo la sheekh hala keeno oo meher la sameeyo life ah? Lafteeda ma ahayd qalad?
Ani Hadaayina waa ka hadlay Daahir Cali Sow. Hadaayina wadaadaa la keenay. Wadaadka markuu arrinta ka hadlay oo wuxuu dhahay inaad diinta lagu ciyaaro khalad ay ahayd, waa dhaartay oo ilaa haddana dhaarta waa miraa oo afkeyga xag Alla u xiran yahay, garbeyga malaa'igaa saaran. Ma u malaynaynin inaad dembi tahay. Ilaahayna cafis hala weydiisto dhe. Wadaadka haddaa sheekhaa lasoo qabtay, Yaasiin mid la dhahaa sheekh keenay, waxaa la dhahay dembi waaye. Ani maba ogeyne ninka og oo weli istil ku taagan gabarna waa saxane.
Aniga aan samre, aniga aan samre hal
Walaalkay Cabdiraxmaan si uu xanaaqsan yahay horta waa inuu degaan jeclaan lahaa oo dee qofka TikTok hadday meel xun tahay, walaalow, adiga inaad joogtaaba qalada. Meesha ku mehersadan waaba TikTok. Haddii hadda loo raaco, haddii hadda qowlkaaga la raaco, hadalkaaga haddii la raaco, gabadhan kuguma mehersanaba, dembiyaa gashay, laanno meel qaldan oo aan banaanayn in laysku guursado, culimana imaanin, dad wanaagsanna imaanina maarata wax ku samaysay. Marka horta iisuga aan dhameeya walaalow, waa ku dhegeysanaya. Horta midaas waa midda oo adiga hadalkaagii oo TikTok inay xun tahay ah. Hadday xun tahay walaalow, inaad adi iska daysid, dadka muslimiintana aa uga digtid baa shareecada nafaraysaa oo dee Ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxaana lagu dhahay inaan xumaanta iska reebno, wanaagana inaan wanaaga isfarno, xumaantana iska reebno. Waana waajib in qofka xumaanta u reebo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Waajibay kugu tahay inaad dadka xumaanta ka reebtid. TikTok hadday meel xun tahay, waajibkii qof muslimaa tahay inaad dadka ka reebta, adigana ka baxda lagaa raba. Hortaas qabo intaa wax ku mehersan lahayd. Middaa markaa ka baxo walaalow, Sheekh Shibli, Sheekh Umal haddaa ku kalsoon tahay, Sheekh Xasaan. Sheekh Shibli contactiisa waa haynaa, waa lagula soo xiriirsanaa daarati. Sheekh Umal saasoo kale waa haynaa, qadkaa laguu soo gelinaa daarati, ama adaa raadsan karo, weydii, soo waadix, dadka u keen. Aan ku dhamay walaalow, aan dhamaysta, waa ku siina walaalkii adoo raalli ka raaligelina, hadaa ka qas aadan kaaga raaligelina walaalkay. Marka wixii waa diin, diinna Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan iyo maaragtay Sheekh Shibli keliya nooma hayaane. Diinta waa alkitaab wasunna walaalow, waa ijmaac waay, waa wixii ijma
Diinta kuma diidan, waan ogahay inay diin tahay, waan ogahay.
Sax waa, Soo
Sheekh muudya muuda saarin, dhaafa, hadla sheekha, ku soco.
Sheekh Cabdiraxmaan waa kaga baxaa, ku socon.
Aan ka qaadanayn wax qolya gooni oo waxaa jiraan aan wax fatwo oo diin aan ka qaadanayn bil kulliyaba ma jirto, waa jiraan, ma garatay? Mas'aladana waa amar gudub ballaaran in adiga soo afmeerto, adiga ma soo afmeeri kartid, ma garatay? Mas'aladan
Kuu fadwooday gabadha inaad qabtid, marka adigaa kuu fadwooday.
Kaa qaadan kaagama tegayid, ma garatay? Xitaa haddana
Adigaa kuu fadwooday akhi inaad guursato.
Teena iska dhaafta, adigaa kuu fadwadiya inay kuu bannaan tahay, adi intee ka keensatay?
Fatwo kaa qaadan maayo aniga, wax fatwa kaa qaadana ma lehe.
Fatwo kaama keensasho.
Muran maaha diinta, muran maaha hadda Cabdiraxmaan, isdeji.
Fatwo kaama qaadanayo mogta, daliil kuma noqoto.
Diinta muran
Qof muslim kuma banaysan kartid mogta, gabar muslimada kuma banaysan kartid. Midda kale, amar xukunaa ka dhalanaa waxa aad had samaynaysa. Dad badanaa kugu dayanaa berri, dad badanaa waxay moodayaan in laiska guursan karo. Waa ku guursaday, haa, waa ku guursaday, haa.
Dad badan oo ku fasahaadinaya ma
11,000 hadda ku daawanaysa marka waxa weeye.
Marka mogta horta xukun haa.
Saara, saara,
Dhalinyarada
اسكتي اسكتي ساره، انت اسكتي.
سهرة سهرة، انت لا تحكي شيء، خليكي ساكتة.
Marka walaalayaalo, arrintan oo kale waxaa ka dhalanaa, fiir, walaalka keligiis kuma eka iyo walaasha. Haddii asaga uu fiiri shareecada Islaamka, masdarka meesha laga qaato waa afar: waa Alqur'aan wasunna, ijmaac iyo qiyaas. Qiyaaska maxaa waaye? Qiyaaska arrintan oo kale hadda qiyaasa looga qaadan kara. Hadday intay culimo baneeyaan, ay fadwoodaan, ay dhahaan way dhici kartaa, berri qiyaasa looga qaadan kara. Waxaa laga yaabaa dad kale oo gabdho kale insaan la isku guursado saan ay dariiq noqoto.
صح.
Marka akhiyow, diinta adi ma jidayn kartid, sida adiga rabtidna ma noqon kartid, aniga saa rabana ma noqon karto. Aniga maalan inaad dhahdid maa sheekha aan aqaano magaciisa, aniga aan garanaa besaan raba haddaad dhahdo, dee sheekh culimadaas way dhiman karaan, Ilaahay cumrigooda ha dheereeye. Hadday dhintaan quraan baa looga daba tagaa? Maya. Waxaa la rabaa xukun, walaalow, in laga qaato kitaabka iyo sunnada. Qofka markuu wax diidayo, wax ogolaanaan, aniga hadda haddaa maanta dhaho waxaas ma jiraan, waa inaa xukun, waa inaa dul saara adiladii sharciga, waa inaa dul saara, waay waa inaan kuu keenaa meesha ka keenay waxaas ma jiraan haddaa dhaho.
Haddana Igaraal noqo mar sheekhow, adoo raali, Sheekh Mustafa, igaraal noqo.
Way banaanta haddaa dhahana.
Magaca meesha lagu meherinayebo magaceyga runta ee ma ahanba. Haddoo dhaho xataa waa mehersado, waa qabaa, Faadumo Axmed Hilowle liima dhaho, aniga Saare Ibraahim aa lii dhahaa.
Bal waxaas ka waran.
Midaasna wuu ilowsan yahay. Waa wax oo ugu talagalayo kas imaag ninkan inuu diinta ku ciyaaro. Ninkan waa inaa laga qabtaa, dhalinyarada ha laga qabto. Cabdiraxmaan fasahaada u socdaa, dhalinyarada rabaa inuu fasahaadiyo. Wallaahi ben idinma sheegaya, fasahaada meeshaan ka socdo. Cabdiraxmaan ilmo yar yar aan diinta weli si fiican u aqoonin oo wuxuu u iftiiminayaa magaceed Lagu guursan karo oo sida la rabo loo guursan karo.
Raxmaan walaalkeen waaye, walaashay.
Isuga hal mar, hadalkeyga ha dhamaysto.
سارة كنت
Hadalkeyga ha dhamaysto, hadalkeyga ha dhamaysto, please, hadalkeyga ha dhamaysto. Ninka oo wata xataa oo markaas wax meherinaya, xataa nin sheekh ahoo dad inuu isku meheriyo loogu talagalay meeshaas moosan joogin. Meherka soo u dhacona waa naqaanaa, shuruudaadkiisana waa naqaanaa, qaabka loo marana waa naqaanaa. Naag hore meher usoo marta, hore usoo guursatana waa ahay. Qof jidka laga wadan karo ninka aragta iska guursanaysana ma ihi. Aniga waa kaftamaya, laakiin kaftankii inuu Cabdiraxmaan dhalinyarada ugu iftiimiyo dhaho waa sax, diinta waxay ka qabtaa sax, diintii uu ku ciyaaraya Cabdiraxmaan, diinta laga qabto, meeshaas aga baxay.
بس haddaba shukran oo muud u yargal sheekha u dhaaf.
Barnaamijkaas mista, barnaamijkaas horta waa wuu socdaa kulley. Wadaad inta soo galin hadda kama fatwoon kare. Culammada way yani amarka waa waasic, waa gartay soma? Madahib baa jirtaa. Shaaficiga qaar badan oo kamid ah qabaan, qaar Maalikida kamid qaara qabaan, Xanafiyada qaar baa qabaan. Walaalayaalow, wadaad meeshaan soo galay oo laba kelima ka nacnaclaysiiyey ani ma dhegeysanayo. Waxaan doonayaa mas'aladan.
Ha aflagaadayni sheekh, bil Rabadaan baa lagu jiraa, aflagaadada ceeb weeye.